Guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee Puntland oo goor weyta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in 8 beri gudahood lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah, haddana ay shaacin doonaan natiijooyinka hordhaca ayna shaaciyeen 11 degmo hadda. Sidoo kale waxaa socota tirinta degmooyinka gobolka Bari oo guud ahaan hadda si live ah loo tabinayo. Waxauna sheegay gudoomiyuhu in marka ay soo idlaato ay la wadaagi doonaan saxaafadda. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey saxaafadda iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn iyaguna aada uga shaqeynaya doorashada tan iyo markii laga soo bilaabo 6dii subaxnimo ayna dhammaatay 6dii maqribnimo. Waxauna gudoomiyuhu aada u bogaadiyey shaqada ay soo qabtay.
Halka ka sheegay, si nabadgelyo ah bay doorashadii xalay inoogu soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda in lagu guulaystay oo ay koox walba ama tiim walba oo doorashada ka shaqaynayay ay ku laabteen degmo doorashadoodii ama degmadii doorashada, gaar ahaan xarunta TPEC, halkaas oo heer degmo lagaga dhawaaqayo si joogto ah na aada ula socoteen natiijada hordhaca ee heer degmo ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Waxaa ilaa iyo hadda si toosa loo faafiyey natiijadooda hordhaca 10 degmo, 23-ka degmo oo kalena gacanta lagu, 20-ka degmo oo kalena gacanta lagu hayaa. Ilaa caawa waxaa dhammaystirmi doonta in dhammaan la dhammaystiro natiijada hordhaca ah ee degmooyinka. Degmo kasta marka la diyaariyo shaxda oo ay dhammaystiranto, dhammaan goobaheed u soo xeroodaan, sidaad arkayseen, natiijadaas waxay ka timaadaa dhammaan goobaha degmadaas markay soo xoroodaan in guddoomiyaha degmada ee guddiga doorashooyinku uu si public ah ama si furan media hortooda ugaga dhawaaqo sida inta kursi oo la kala helay iyo inta cod oo la kala helay. Ilaa hadda 10 degmo ayaa dhammaystirmay, inta kalena waa dhammaystirmayaan ilaa caawa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marka koowaad Allaha weyn oo waaxida oo inoo suurtageliyey shaqadaa ballaaran oo taariikhiga oo doorashooyinka qof iyo coda oo baaxaddaa leh inoo suurtageliyey. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha kala duwanaa ee guddiga doorashooyinka ee goobaha ka shaqaynayay, ee goob kasta afar qof ama shan qof hadba siday u kala u dad badan yihiin mas-uulka ka ahaa, oo si saxa oo xalaal ah oo karti ah u gutay waajibaadkii aan u xil saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dalkiina u shaqayseen, waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen hufnaan iyo dulqaad. Runtii dhallinyaradaas oo dhallinyaradii waddanka ah oo muddo kooban shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guushaa laga gaarana qeyb weyn bay ka yihiin in shaqadii la qorsheeyay si fiican u qabsanto. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee heer degmo, guddoomiyeyaasha heer degmo ee guddiga, xogayaashooda, ku-xigeenada, guddoomiyaasha heer gobol ee guddiga, agaasimayaasha iyo madaxqeybeedyada kala duwan ee guddiga, la taliyayaasha guddiga, xubnaha sare ee guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan reer TPEC oo runtii qoloba ay meel shaqada kaga jirtay, marnaba aan daalin oo seexan ilaa labadii cishoo lasoo dhaafay. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinaya. Runtiina cidda mas-uulka ka ahayd shaqadan oo gacanta si gaara ugu haysay oo laga rabay inay u maamusho guddiga doorashooyinka iyo howlwadanadooda kala duwan bay ahayd. Shaqo fiican bay qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha kala duwan ee Puntland, sidaan horeyba u sheegay, oo dulqaad muujiyey, oo nabadgelyada qayb ka qaatay, oo nala shaqeeyey, oo qoraxda istaagay, oo safaf dhaadheer galay, oo muujiyey rabitaankooda iyo waxa ay rabaan, oo garab nagu siiyey, oo tiimamka la shaqeynay. Iyagana aad iyo aad baan mar kale iyo mar kasta ugu mahad celinayna. Suurtagalna ma noqoteen haddaan shacab heegan aan la helin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda oo si joogta aan u wada shaqaynaynay, oo na xurmaynayey, oo meeshii laga cawdo ciddii awaamiir laga siiyo qaadanaya, iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Puntland oo dhammaantood kabayay, taliyahooda, taliya ku-xigeenadooda, taliyayaasha qaybaha, saraakiishooda iyo dhammaan ciidamada oo shaqo runtii aada u baaxad la qabtay.
Ku guulaystay fadliga Ilaah inay amniga sugaan, shaqadoodiina gutaan, iyagana aad bay u mahadsan yihiin, waana sharfan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada kala duwan ee rayidka ee Puntland, oo ay ugu horeyso dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, oo howlgelisay korjoogto aada u fara badan, goob kastana ee joogay oo ka shaqaynayay, sidoo kale hagayey oo maamulayay xaruntan la socodka ee doorashada oo tooska oo adduunka iyo gobollada iyo meel walba isku xiray. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda cilmi baarista PDRC oo muddo badan ee ka shaqaynaysay wacyigelinta iyo waxbaridda dadweynaha, shalana meelo kala duwan dadka howlgelisay, soo tabinaysay quruxda iyo shaqada meelaha ka socota, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha kala duwan ee kale ee bulshada rayidka ee nala shaqeeya, dalada dhalinyarada, Kaalo, Payaan, kuwa kala duwan, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Hay'adaha internationalka ah ee nala shaqeeya, sida gaarkaa noola shaqeynaya waayadan dambe, oo ay ugu muhiimsan yihiin howlgalka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ISG ama Election Integrated Group, oo UNDP iyo UNSOM ka kooban, oo iyagana si fiican oo waafiya noola shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka ama hay'adda Build Up oo dhinaca farsamada iyo riboodyada iyo technical teamskeedu ay halka joogeen, iyagana nala shaqeynayay si gaara. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan Interpeace, iyadana oo hay'adaha nala shaqeynaya ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan international community-ga, safaaradahooda, dalalkooda, oo si hagar la'aana muddadii shaqadaas socotay nala shaqeynayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda Puntland iyo saxaafadda Soomaaliyeedba, sida ay wanaagga xurmada nidaamkaa leh oo ay u tabinayeen barnaamijka doorashada, oo wax kasta oo wanaagsan ay soo tabinayeen, oo meel kasta ay joogeen oo isxilqaameeyeen, oo halakan idinku aad hadda aada ugu dahdeen. Dhammaantiin iyo inta maqanba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dadaal fiican bay warbaahintu door muhiima ay ka qaadatay processkan inuu hirgalo. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan sheego nidaamka gebagabaynta doorashada iyo halka uu maraya inaan idinla wadaago markaan mahad celintaas ka tago, anigoo sidoo kale raba inaan u mahad celiyo kuna gebagabeeyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxda kala duwan, wasaaradaha iyo hay'adaha nala shaqeeya oo kala duwan, ilaa iyo madaxda ugu sarreyso madaxweynuhu kow ka yahay, oo si aad ah oo niyad wanaaga oo aan culays lahayn, oo afaaraha iyo shaqada guddiga shuqul ku lahayn, oo odaytinimo iyo policy level inay ka go-naansho muujiyaan iyaguna sameeyeen, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshaha shaacinta natiijooyinka. Sidaad hadda la socotaanba ama uu xeer ku dhigayo, doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Xalay waxaa goob kasta si public-ga loogaga dhawaaqay oo meelaha miidiyaha joogeen ay live ahayd goob walba natiijadeedii. Urur siyaasadeed kastana waxa uu qaatay koobi ka mid ah natiijada. Intaa markii la sameeyey, sidaas awgeed baad waxaa arkayseen natiijo aan rasmi ahayn, laakiin dadweynuhu ay aada u soo bandhigayeen, laakiin inteeda badan laga yaabo inay run ahayd in aada loo soo dhigayo. Waxaan marka rabaa inaan sheego, taa marka la sameeyo waxaa ku xiga in heer degmo haddana lagaga dhawaaqo. Iyadana waa tan hadda socota oo 10 degmo la sii daayay, inta kalena ilaa caawo ayay gabagaboobaysaa, oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood buu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka. Walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa ogyihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu urureysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto.
Laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada. Laakiin insha Allah way isku soo urureysaa. Dhammaan kooxuhuna si nabadgelya bay degmooyinkooda ugu xiroodeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin, idin mahadceliyo. Doorashada processkaasi mareysaa, stageka oo keliya ayaa inoo dhiman in heer guud markii heer degmo ay dhammaato lagu dhawaaqo iyo heer gobolba. Heer gobolna way isku urureysaa already, hadda degmooyinka waa ku ururtay. Gobolada qaar baa already la dhammaystiray, sida gobolka Gardafuul oo kale, degmooyinkiisii oo dhan la shaaciyey. Marka halkaasay mareysaa doorashadu, si furan ayay u socotay oo dadweynuhuna ula socdeen. Haba yaraatee wax cabasho ah oo guud oo natiijada ku saabsan oo na soo gaartay ma jirto, marka laga reebo waxyaabo meesha lagu xaliyey oo ilaa hadda taagan ma jirto. Dhammaan natiijo lagu wada qancay oo cid walba ay dee goobjoog u ahayd oo arkaysa u furayd bay ahayd. Ilaahay baana mahadda iskale inaan maaragtay aan heerkan soo gaaro. In allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo aanan xusin in badan oo ka mid a, marar kale ayaan si faahfaahsan uga hadlaynaa processkan iyo waxa uu maray iyo cidda wax ka geysatay iyo caqabaduhu maray. Iyadana inay guul insha Allah inagu dhammaato. Marka dhammaantiin aad ba umahadsantihiin.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.